Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiinba meel wala joogtaanba. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saa caawa ma idhahniyo filinka saa kuma ku matela caawa tolo mise saasan ku matela mise saa mise sida mise sida. Okay, waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Waad salaamaya meel waliba joogtaan, meel wala igala socotaan. Caawa rag culus baa sheerta u diyaara. Faatax waa dabshid, waa dhako, guruubado dhan ku tuura, guruubado dhan ku tuura. Caawa waxa weeye meel fog buu gaaraya. Annagu waxaan rabnaa haddaanu nahay beelweynta Garxaajis ama beelweynta Mataanaha, annagu waxa aan la midownay oo aanu magaranaysaayey wax la qaybsanaynaa walaalahayaga beesha Daarood Ismaaciiliya Aljabartiya dadkaas wax la qaybsanaynaa. Waxaanu nahay annagu reeraha haddaanu nahay dad Soomaaliyeed oo aaminsan Soomaalinimada, aaminsan inay Soomaalinimadu kala tegayn. Markaa caawa waxaan rabaa Oromada, Oromadu dhashay ee dugaaga. Faatax waan kusoo qabanayaa, si shargaray. Oromo halkan joogta oo Adiis ku shirtay oo annagiina sheeganaysa, annagii baabayna sheeganayaan, annagii baabay waxay leeyihin isku mid bayno, dir bayna. War wax dir ada ladhaa ma naqaano, idinkaa Oromo ah, labadaa reer baana wata, magaranaysa, Habar iyo Habar Awal iyo Sacsac Muuse iyo habar magaranaysa iyo qoladaa magaranaysa ayay wax kale lagu sheego ee reer Burco, bariga Burco, guntaa xun, waxaasaa wata baash horta, waxaasaa wata. Waxay waxaas wataana magaranaysaay waa wax nijaasa weyn, waa nijaaso, fajtanibuhu, in laga dheeraado weyn. Markaa caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii kasoo baxay boqorkayaga. Sii shargaraya barnaamijka dhako, waan ka hadlaya. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo hadalkii kasoo baxay boqorka guud ee beelaha ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, Boqor Raabi ayaa hadlay. Boqor Raabi hadduu hadlayna, Axmed Shire oo Oroma iyo wax kaloo wataa adeer ma matelaan Soomaali. Annaguna waxaan wax la qaybsanaynaa beesha Absame ayaan wax la qaybsanaynaa sanadkan, iyaga aanan magaranaysaa isku deegaannahay, isku dadnahay. Sii shargaraya, waa bal sheergaraya. Soomaalinimada baa wallahi billahi la isku haystaa, Soomaalinimada la isku haystaa. Waxa weeye qodobkaas waan ka hadlayaa. Waxaanan idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay beelahaas waan ku celinaynaa, cid annaga nagu matasha meel kale oo shir laydhaa dir ah ka qayb gashay totals ma jirto. Mana aaminsanin, mana dhegaysanayno, waxay yihiinna ma garanayno. Annaga daada rag waaweyn baanay, annaga ma waxaa na mateli karaa Sacsac Muuse iyo Futuxun baa na mateli karaa annaga? Waaryaadhaheen baadeer, managa na mateli kartaan? Annagoo aabayaashiina na mateli kartaan oo dadkii dadka idinka dhigay xoreeyay baa na mateli kartaan miya? Ya ma annaga na mateli kartaan? Ma anagu Orob ina Shida na mateli karaa oo dir noo sheegan karaa? Muxuu yihi ina Shida horta? Muxuu yihi? Nacallaa waxaa tahay ku yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi kaasu inaanu dhiig Soomaaliyeed maca lahayn. Dhiig Soomaaliyeed maca ma laha kaasu, dhiig Soomaaliyeed maca ma laha. Waa suu noo matala annaga noo sheegtaa. Waaryaa, haddaad Oromo noqonayso, qaba Etoobiya, qaba Etoobiya adigu oo tagi Xabashada Oromada dabada u dhaq, u tag adigu. Laakiin annaga beesha Direed, beesha Direed maxay tahy? War yaa la matelaa? War reer walba waa la sheegtay, reer walba Orom xunoo uskagaa sheegtay. Sii shargaray barnaamijka, sii gudbiyay, baysi ku tura. Waxa weeye annaga cidna sheegan kartaa ma jirto. Magaca iyagana magac baanu leenahay, karaamaanu leenahay, history baan magaranaysaa, taariikhda meel baaldahabaan ummadda Soomaaliyeed weligeed ba kaga jirin ilaa halgankii 1905-tii. Waxa weeye dadkii dadka diinta soo gaadhsiiyey ee maanta Soomaali dadka majeerata ayaanu nahay. Maanta 2019-kii, 2019, in la yidhaahdo ina Shidan, in la yidhaahdo Oroma iyo dad uu wata ayaa magaranaysaayay idin sheeganayo oo dadkaasaa ka mid tihiin, waxaan dhegeysanayna maaha. Oroma down, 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 down soo qora. Oroma down, Laaluushqaato down, tuug down, ina Shida down, dameerku wato labada kale boqor magaranaysaa Buur Madow ninka leeyahay down, Xasan down, dhammaantoodba down baanu leenahay. War adeer, annaga yaana mateli kara? Annaga horta yaana mateli kara? War hayaay, wallaahi war laysuma hayo. Ma annagana mateli kartaan, noo sheegan kartaan oo annaga ma waxaad noqonaysaa, ma annagaad noo noqonaysaan? Marka waxaan u sheegaynaa hadalku ku hadlay ninka la yidhaahdo Cadaani Hirmooge, afhayeenka jabhadda xaqudirirka ONLF, ONLF, Ogaadeen Liberation Front. Dhib ma laha, magaca waanu ka bedeli doonaa haddaan doona, anagoo Dee magaranaysaay dadka Absame isku mid ah, waxbaan isla garan doonaa. Deegaanka wuxuun baan isla garan Ogaadeen. Anagu waan heshiin doonaa. Haddaan doono waxaan doonaa magacaan Ogaadeen aan bedelo, wax kale aan ku bedelo. Waa wax haddaan isfahmi karna weyn. Laakiin anigu Oromo sidaan shuraako ula noqon karaa? Anigu Oromo sidaan shuraako ula noqon karaa? Waryaa bastard yo bastard ku dhalay, anigu Oromo sidaan shuraako ula noqon karaa? Ii sheeg, ii sharax, explain for me, ii sharax. Oromo anigu sidaan shuraako ula noqon karnaa? Waa maya. Annaga Ogaadeen baanu isku deegaannahay, iyagaanu la degannahay, wada degannahay. Shirka Goday Gacalo, meesha la Goday Gacalo ayaan iskugu wada tegaynaa, meeshaasaan ku shiraynaa. Tawfiiq baa kasoo baxaysa, boqoradaydii baa nala socda, suldaankii guud ee dhammaan Shankaroon laantan waxaa la sheegaba, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, soo maha suldaanka guud ee Shankaroontu? Ma cid kalaa sheeganaysa isagana? Nin baa wuxuu iska sheegtay boqorka Direed buu sheegtay, Adiis ku sheegtay shirkii. Nin aan weligii aabihii boqor muu hayn, magaranaysaa, awogii boqor muu hayn, boqornimo meel uusa sii shargareya, naga shargareya, baasha ku tuura bijajka. Marka waxaan u sheegaynaa anagu beesha Daarood Ismaaciil ayaan coalition la samaynay. Isku deegaan baanay, oo isku daaq baanay, oo isku dhir baanay, oo isku waxanay, wax walba waannahay, oo inan iyo abtigii baanay. Maanta annaga Oromo wax naga khuseeyaa ma jirto. Walaa Dir baanan ahayn, walaa Oromaanan ahayn, walaa Qurunquraadh baanan ahayn, walaa Bujuug Bajaa baanan ahayn. Ma nihin waxa annaga, ma nihin baan, waanan kasoo horjeedna. Cidda miidiyaha ka hadlaysana u aqoonsada inay yihiin ilmo Oromo, me magaranaysaa, dadkii gaalakaarka ahaa, dadkii Oromonimada magaranaysaa lafta kaga jirtay ayaa waxay rabaan. Sii shargaray barnaamijka, ku tuura bejijka o dhan. Marka waxaan ka hadlayaa shirka. Horta maanta waxaa hadlay boqorkii guud baa hadlay, boqorkii guud, Boqor Raabi baa hadlay. Ilaahay baa horta boqora, laakiin boqorka guud waxa uu sitaa xasaanad, cumaamad buu sitaa, cumaamad, cumaamad. Suldaankii guudna waa hadlay, boqorkii waa hadlay, wixii oo dhan way hadleen. Maxay sheegeen? Shirkii Oromadu ku qabsatay Etoobiya Addis Ababa inaanu ahayn shir xalaala oo uu ahaa shir xaaraana, xaaraan maqdaca. Wixii kasoo baxaana waxay noqonayaan wax xaaraanay noqonayaan. Markaa shirkaasi waxa weeye shir caadiyaa la qabanaya oo Soomaaliyeed, shir Soomaaliya waad soo qabanaya, dhammaantiin waad soo qabanaya. Sii shargareya, qofka sheergareeyana biinkaa lagu qabanayaa. Yaasiin waan kusoo dhaweynaya. Sii dhow, sii shargareya, sii shargareya. Idma arkay nacala shaytaan ku yaala. Shargareya, tura, tura, warya. Maxaa waxaa idiin sheegaya? Annagu dhegeysta, annagu Hartiland baanu samaynaynaa, Daarood baanu sanadkan anagu saas ku nahay, Daarood baan macaa ka guursanaynaa. Jeegaanta waanu furaynaa, wixii naage jeegaan aanu ka qabno waanu sii daynaynaa, waanu sii daynaa. Waayo Orom bay noqonaysaa, Oromay noqdeen, Oromana lama qabi karo. Ninkii nin naag jeegaana furaa iska fur adeer, waa Oromay noqonaysaa. Berri bay nin Oromaa ku keenaysaa, uu ku dilayaa. Fur, guud tag, goro Daarood Ismaaciil ka guurso. Warsangeli FIFA Garxaaji saa aad baad madsantay. Warsan Diini Majeerteen baan ka guursana, Majeerteen kaanu tegaynaa, soo maad garan? Waxaanu tegaynaa reer Diini baan ka guursanaynaa. Soo maad maqan? Majeerteenku waa niman gobo geelinoo dhalay, waa reer gobo weyn lala xido. Oromo iyo magaranaysaa Dir iyo balaayo iyo waxaan ishuwanta ishuwan oo dhan daaqadaanu ka tuurayna adeer, daaqadaanu ka tuurayna, igawalabaan ka tuuraynaa. Waxaanay sheekadaasu dhaqan gelaysaa, bilaamaysaa. Boqor Raabi waa hadlay. Boqor Raabi maanta waxa uu sheegay, afka boqorka lama sheegan karo, isagunbaa sheegan karaa, isaga ayuunba afkaa ku hadli karaa. Soo maad garan? Reerahan yaryar ee meelahan orodaya ee dee xaggay degtaan waaye? Bal inoo sheega. Habar Jecel iyo Habar Awalow, halkee degtaan? Deegaanka degtaan noo sheega. Nijaasi nijaastu dhashay, noo sheega meeshaad degtaan. Bal meeshaad degtaan noo sheega. Halkee Hawd and Reserve Area ka degtaan? Meesha ka degtaan noo sheega. Halkaa ka degtaane bal wax ku rabtaan noo sheega. War sidee idinkoon deegaankii degin oo meeshiiba aan jooginba sidee aa u keenteen caqligiinu? See sheergareeya fadlan, si gudbe. Sidee u keenteen inaad tidhaahdo arrimo dirnimo ah baan anigu ka hadlaynaa, iyadoo dadkii deegaanka lahaaba aanay hawshanba ogeynba, isla markaana ay la soconba? Sidee, how it can be possible? Ma kula tahay markaa kuwan macaa loo yeedhaya ee magaranaysa laleey waa Dir, iyaga laftoodu way ogyihin waxaan inaanay soconayn. Shirkanna waa fashilmay. Maalintii Adiis meesha ay iskugu urursadeen ee meelashaa Oromo, maalintii Oromo daba ayaaceen bay horta reerkana fashilmeen. Cid wax ka dhegaysanaysa iyo cid aaminaysa ma jirto. Arrinta Farmaajo waan ka hadlayaa. Iyo madaxweyne Farmaajo wuxuu tegey dee Uganduu tegey, markaa si fiican baa loo soo dhaweeyey. Ninkii xumaa buu soo karbaashayaa ee dulligii dulligu dhalay ee Museveni iyo dhulbaaxa la soo dhacaya. Farmaajo sii shargaraya. Farmaajo ninkaasaan u dirnay. Farmaajo waa la iskala qaybiyey. Annagu waxaan rabnaa Oromadan inaanu god ku gurno, aan gebigooda u gubno. Dadkan Oromada noqday Intaan god weyn ku gurno inaan gubnaan rabnaa gebigoodaba, waayo waxa ay 2019-kii noola yimaadeen Oron baynu nahay, Dir baynu walaaladeen nahay. War maanta ma sheekada caqliga ah, Ilaahay baan ku dhaashay, caqliga ah Ogaadeenna waxa weeye waa dad shisheeye ah, Oromana waa walaaladay. Goormuu shaqaynayaa caqliga noocaasi? Haadaa maa shaqaal hada alcaqli lan naqbal sharcan, ma aqbalayno waxaas, ma aqbalayno, ma shaqaynayo sharcigaas. Soo mad garan? Waad soo wada qabanaya dhammaantiin, si shargaraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, reerahan yaryare meeshan orordayaa marka horeba deegaan ma laha, marka horeba may hayn dad magaranaysaay deegaan leh oo maanta wax la iman kara. Bal wakaasi soo qabsada may go. Bal waxaa sheegtaan shan tuulo oo qora iska daa, gobol ka hadli maayo, gobolka Jarar, Fiiq, Liibaan waxaa ka hadli maayo, gobollaba ka hadli maayaba. Meeshan waxa maraya waa Gaadsan, waxa weeye qaar dhowr midho Gaadsana, dhowr magaranaysaa Qubaysa. Qubayska annaga manaa naqaanaba. War dadkii beeraha noo qodi jiray ba waxay leeyihiin annaga idin matala. Qubays iyo magaranaysaa Surre iyo Gaadsan iyo Jeegaan, waxaasaa meesha maraya. Ma cid kala aragteen? Salaadanadii ugu sarreysay ee magaranaysaa ee waqooyiga ka talinaysay, boqorradii ugu waaweynaa, waxaan way diidayin, mana ogola. Dee say u soconaysaa markaa? Sii share garey barnaamijka, hala share-ta taabta, share-ta taabta. Waan soo qabanaya Faatax, waan kusoo qabanaya. Sii share garee, guruubada ku tuura dadku, bal qolalka uga yeedha, qolalka uga yeedha, wacyigelin. Waayo muxaadaro weyn, waa muxaadaro tani, waa muxaadaro. Ninkaas usoo qoray FIFA Garxajis iyo Arab, sax. Mataanaha Garxajis, Absame, dhammaan Daarood Ismaaciil oo dhan sanadkan maanta ah way wada fadhiisteen, way isfahmeen, tawfiiq bay yeesheen, way wada hadlayaan. Annagu ma naqaano waxa la dhahdo Irir Samaale, ma naqaano Dir, ma naqaano.